Shacabka ku dhaqan magaalada Garoowe ayaa waxa ay ka hadleen kadib shaqo joojin uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni guddoomiyeyaasha degmooyinka kale ah Garoowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Wariyahayaga Axmed ayaa inoo soo diray warkani.
Iyadoo uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xilalka ka qaaday guddoomiyaasha degmooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso, ayaa shacabka ku nool magaalada Garowe oo la hadlay TV-ga RTN waxa ay aragtidooda ka dhiibteen xilka qaadistii uu madaxweynaha Puntland ku sameeyey guddoomiyaashii degmooyinkaasi. Madaxweyne Deni ayaa wareegto uu soo saaray ku kala diray golihii deegaanka ee degmada Garowe, iyadoo uu madaxweynuhu sidoo kale xilalka ka qaaday guddoomiyaashii degmooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso oo iyagu ahaa kuwa kumeel gaar ah. Shacabka ku nool magaalada Garowe ayaa siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay xilka qaadistii mas-uuliyiinta degmooyinkaasi, waxa ayna sidoo kale bogaadiyeen waxqabadkii mas-uuliyiintii xilka laga qaaday.
Golayaasha la bedelay wax cusub maaha, way dhici jidhay. Madaxweynu awood buu leeyahay, walow dad fiican oo shaqaynaya ay ahaayeen oo ku mahadsan yihiin. Raggaa la bedelay ayan dhaliil aanaan u soo jeedinayn, aad u mahadsan yihiin. Madaxweynuhuna xaq buu leeyahay inuu bedelo. Hadduu bedelo, waxaase looga baahan yahay kolsonkii in aan si deg dega loo doorto oo ayse mashaariicaha ay u shaqeeyaanin. Ragga la magacaabayna oo rag wadaad magaranaysaa weeye dalka u dhashay oo aqoon-yahanaa culummalo oo magaranaysaa deegaanka ah. Iyagoo waxaan ka rajaynaa inay qaataan sida Geedda Axmed Tuuroo kale. Waa soo dhowaynaynaa.
Marka guddoomiyaasha cusub oo madaxweynuhu dhowaan soo magacaabay, waxaanu leenahay rag dee lasoo xulay baa tihiine, hal la arka shaqadiinna sidii raggii hore oo Ilaahay duu kuu roon yahay waxqabadyada iyo bilicda waddanka ay u muujiyeen iyo laamiyada iyo
Kuwa haddeerna ma malayn maayo inay wax nafla kordhinayaan. Waddanku abaaro iyo wuxuu ku jiraa iyo xaalad aad iyo aad, ma garanaysaay, halis u ah. Miyiga ha ugu badnaatee. Waxaa weeye Puntlandna sideedaba isuma dheganugla, laakiin dadka kale u dheganugusha. Marka waxaan leeyahay kuwa haddeeri wax ma soo kordhinayaan, wax kuwii hore waxay kordhin waayeen.
Madaxweynuhu asagaa waddanka amiirka ah, wixii kala bedela macnaha waxa weeyaan dee hadal kama jiro. Taasi waa taas oo arrin macnaha dee sharciga oo madaxweynuhu asagaa dalka madaxweyne ka ah. Tan kaleeto, maamulkii hore run ahaantii ma xumayn, rag shaqeeye bay ahaayeen oo haddeertaan ama jidadka ha noqoto ama sistamka maamulka ay macnaha keeneen waa wax dhaxalgala. Annagu sida waxyaabaha aan ugu mahadcelinayno maamulkii hore oo degmada macnaha Garowe waa sistamka maamul ay keeneen oo shaqada ay ku soconayso, waa wax dhaxalgala. Kuwa cusubna annagu waa soo dhowaynaynaa, waxaana ka rajaynaynaa kuwa iyaguna insha Allah dardar fiican la yimaada sidii kuwa hore kaleto.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa duqa cusub ee degmada Garowe, Mister Geedi Axmed Tuure. Waxaana soo gootinaynaa runtii inuu hambalyeynayna, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa duqii hore ee degmada, runtii Axmed Barre, oo runtii muddo 4 sano iyo bilo ama dhowr 5 sano ku dhowaad soo hayay xilkaas. Runtii waxyaalaha uu qabtay Axmed Barre aad iyo aad ayuu ugu ammaanan yahay.
Golaha deegaanka waxaan u arkaa runtii anugu aad uguma faraxsanin, sababtoo ah golaha deegaanku wuxuu ahaa golo si sharci ah ku yimaaday, loo soo doortay, isla markaasna shaqadiisii u haystay sida ugu fiicnayd. Markaan aragno shaqooyinka uu magaalada ka qabtay iyo sida uu u shaqaynayo golaha deegaanka degmada Garowe uu hogaaminayo maayarka magaalada Axmed Siciid Muuse, wuxuu ahaa golihii deegaanka ee ugu waxqabadka fiicnaa, isla markaasna ay bulshada reer Garowe gaar ahaan ay aad iyo aad ugu riyaaqeen waxqabadkooda muuqda. Waxaan anigu u arkaa in laga lahaa dana gaara oo interestiya laga yeeshay golaha deegaanka, isagoo weli aan mudaxileedkiisii dhammaan, sababtoo ah golayaasha deegaanka waxa ay guddoomiyeyaasha waxa ay hayeen shaqo fiican, isla markaasna waxay u shaqaynayeen, hadday noqoto aeroboorka Boosaaso, hadday noqoto dekedda, hadday noqoto wax badan oo shaqo ay hayeen. Waxaan anugu arkaa inay gaab ku imaan karo, laakiin waddankan Siciid Cabdulaahi Deni baa marakan madaxweyne ka ah.
Runtii wakhti bay soo shaqaynayaan fiican, wax badan oo waa qabteen oo fiican oo ay dadaal iyo juhdi ku bixiyeen, wax badan oo tabashaana waa jirtay. Marka wakhtigoodii mandateku ahaa intay qabteen waa uga mahadnaqaynaa. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa qolyaha dambe cusub oo hadda la select gareyn doono.
Inay shaqada wadaan, waana soo dhoweynayaa isbeddelka cusub.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa caasimadda Puntland ee Garowe si ku meel gaar ah ugu magacaabay Cabdiqaadir Sheekh Axmed Tuure oo ka mid ah mas-uuliyiinta madaxtooyada Puntland, halka uu Boosaaso iyo Gaalkacyo u kala magacaabay Xasan Cabdalle Xasan iyo Xasan Maxamed Jaamac. Axmed Seki, RTN TV, Garowe.